Waan ku yidhi haa, waxa weeye Cabdisalaan Jermani ugu dhintay oo waxa weeye huwantaa dishay. Bal ka waran hadda iyaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale isku daya inaad kanaalka subscribe noo saartaan. Sidoo kale aad la wadaagtaan asxaabtiina fikir, aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan, aad markaas xagga hoose noogu reebtaan. Dabcan waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga ah ee qiimaha leh inaynu isdul taagno, inaynu ka wada hadalno dagaal laba beelood Somaliland dega ka dhexeeya, xaaladda gobolka Oog. Runtii dabcan Oog waxaa ka taagan horta xaajo aada u fool xun oo runtii is odhan karo waxa weeyaan caqli xumo halkii u dambeysay, caqli xumo halkii u dambeysay. Dad isdhalay oo runtii inan iyo abtigiya baa qoryaha isku qaadanaya, laba qof oo isku inaabtiya ayaa qoryaha isku qaadanaya. Waxaa la isku leynayaa ama dhiigga la iskaga daadinayaana waxa weeyaan waxaan sakaaro ka biiqsan, waxaan sakaara ka biiqsan oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan caqligii ugu foosha xumaa abid aan arkayay. Horta dadkaas waddadaan wada dhalanay, waddadaan walaalanahay, waa dad ehel iyo qaraabo aanu nahay labada dhanba, runtii deegaanku wada nool ee runtii ood wadaaga, dowlad wada wadaaga, dhaqan wadaaga, diin wadaaga, islaamnimo wadaaga. Marka horta iyaga baaq baanu wadaa, baaqaygaasi ha la qaado, iyaga ha la gaadhsiiyo. Baaqa kale een wadaa waxa weeyaan dadka labada beelood kasoo kala jeeda iyagana hal baan leeyahay. Sidoo kale dowladdina waxaan leeyahay hal. Sidoo kale dhallinyarada reer Somaliland iyana hal baan leeyahay. Bal ha la soo dhawaado, muuqaalkan meel dheer ha la gaadhsiiyo. Runtii magaalada Oog shalay toole ciidamo aad iyo aad u badan baa ku baxay. Ciidamadaa ku baxay waxay u tegeen xasilin iyo nabad. Maalmo aan sidaa usii fogeyn oo aanay wakhti badan kasoo wareegin, odayaal iyo culimo ayaa tegey halkaasi. Kadibna xaajadii ama dhibaatadii halkaasi taalay soo xaliyey oo soo idleeyey. Kitaabna markaasi laysku soo dhaarsaday, wixii halkaasi dhibaato la kala tabinayeyna la kala qaatay, hadday diyo tahay iyo haddii ay mag tahay iyo haddii ay tahay xaalmarin iyo haddii ay tahay wax walba oo nabad lagu helayo oo ay dadka halkaa degani ku kala bogsoonayaan. Odayaashaas aad baan u ammaanayaa. Qof kasta oo colaadda halkaa ka taagan qayb ka qaatay inuu damiyana waxaa leeyahay aakhiro ayay ku taalaa, sida dadka walaalada ah ee dhiigu u dhexeeyo aada u kala xalisay. Runtii markii halkaasi hawsha lagu soo gebagabeeyey, wixii dhibaa halkaasi taalay la soo idleeyey, meel xinjiro taala bay Soomaalidu tidhaahdaa, xabbaa lagu bururiyayo. Wixii dhibaatay ee halkaasi taalay ee la kala tabanayay odayaashu ay dhameeyeen ee laga yimi, dib bay markaasi u bilaabantay. Maxaa la isku haystaa haddaba? Maxay tahay dadkan walaalaha ee wada dhashay ee inan iyo abtiga isku ay qoryaha iskula baxayaan? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa ee loo baahan yahay inaynu ogaano? Qof kastaaba waxaa la yidhi caqligiisa iyo garaadku ku jiro ayuu hadlaa. Dadyo fara badan baa aaminsan waxay isku leynayaan dhul, waxay isku leynayaan barkado, waxay isku leynayaan yacni hantiyar oo iyaga ay wada degaan, hadday dhul noqoto iyo hadday barkado noqoto iyo haddii ay meelo xoola daaqsimeed, dhul daaqsimeed ay noqoto. Aniga shaksi ahaan, ka wardi aadan ahaan, runtii aad baan horta caqligaas u dhaliilaya, caqliga isku leynaya barkad aana xitaa biyo ku jirin oo qalalan oo aanay in yaroo biyo dhibici aanay ku jirin dadka isku leynaya qoryaha iskula baxaya. Halkaas waxaa ku goblamaya waa gabadh, waxaa ku ilmo waayeysaa waa hooyo, waxa ku nin waayeysaa waa qof dumara. Dhibaatada halkaasi ka taagan waxa keliyata ka damqanaya waa dumar, laakiin raggii caqliga ahaa ee loo baahnaa inay hagaan, loo baahnaa inay markaasi arrinka halkaa yaala xaliyaan, iyagii baa dhooqo kusii ridaya, iyagii baa dabka gaas kusii hurinaya oo raba inay sii qadhaadhaato. Ani waxaan ogaa dad dhibaatada meesha taala ee lagu wada nool yahay ka damqada, is idhaahda bal xalliya. Haddii qola ay garta diido, qolada kale baa qaadan jirtay, laakiin labada dhanba anigu cid gar qaadanaysa garan maayo. Marka waxaan leeyahay war ilma adeerayaal, boog baad noqotay Somaliland ku taala, boog Somaliland ku taala oo aan bogsoon oo sanadkiiba hal mar damqata baad tihiin. Runta marka la isku sheego, labada beelooda halkaa tegay, ani Ka wardi aadan ahaan waxaa leeyahay dowladda Somaliland talada iyo midhkan u wada waxa weeyaan dowlad baatiin marjicii loo noqonaya baatiin. Dadkaasi haddii nabad wax lagu hee qaban waayo oo ay nabad diideen, ilma adeerayaal, inta halkaasi gebigeedaba la baabiiyo oo deegaamayntaasi laysku haysto iyo barkadaha laysku haysta gebigaba laga kaxeeyo, dowladdu halkaasi fadhiisna ha ka dhigato. Meesha laysku leynayo ee dhibaatadu ka taagan tahay fadhiisin dowladda ama ciidanku ha ka dhigataan. Meel ciidan fadhiisin u ah ma cid baa isku leynaysa? Waa maya. Dowladda haddii ay daacad ka tahay dadka halkaasi ku dhibaatoonaya ee colaadu ku kala dhex taagan tahay inay xaliyaan deegaanka, gebi ahaanba labada beeloodba halaga wareejiyo. Aniga aragtidayda weeye taas. Midha kale in dhalinyarada reer Somaliland wada wax weeyaan, horta 75% Somaliland waa dhalinyaro, waxay ku tiirsan tahay waa dhalinyaro. Dadka mustaqbalka iyo futurekan la raba in ay hagaan oo ay siyaasiyiintan iyo dadkan ina habaabiyey ee maalinba maalinta ka dambeysa siyaasad xumada inagu sii hagaya bedeli lahaa baynu nahay. Haddii aynu noqono awrka yari awrka weyn socodkiisuu leeyahay, waa mushkilad inteeda leh. Dad cilmi bartay oo markaad miidiyaha muuqaalo kusoo gudbinaysaan, fikiro ku qoraysaan, waxaa laydin ogaa gebigiinaba dad intelligent ah, dad cilmi leh, dadkan dadkii bedeli lahaa inaad tihiin. Haddana markaan arko qaabka iyo waaqaca loo nool yahay iyo inaanay waxni daacad ka ahayn oo keliyato qof kastaaba jecel yahay in la hadal hayo, waxaan sheegay dhalinyaro ma jirto. Waa dhalinyaro. Ani waxaan ogaa inay citizen yihiin, inay muwaadiniin yihiin, inay dalkooga iyo dadkooga jecel yihiin. Intaas idinkama arko. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan ciidanka qaranka Somaliland berihii u dambeysay colaad baa dhexda ay kaga jireen, marxalado aada u qadhaadh oo ay kasoo dabaasheen baa jirta. Dadyo fara badan oo waxaan arkayay wiirsanaya oo dhibaatada iyo waaqaca ciidanku hore le uu galay dad ku eedeynaya oo le madaxweynaha ka dambeeya, golaha wasiirada ka dambeeya, ina Kaahin baa ka dambeeya, dad waxaa laban arkay. Horta wixii ka dambeeya ee halkaasi ciidanka qaranka kaga dhacay inaga inooma taalo. Sababta aanay inagu welin baan kuu sheegaya. Dowlad baa arrinkan gacanta ku haysa. Dowlad idhaahdo waxaanay hayn lagu tilmaamo oo la caayo, la aflagaadeeyo, la idhaahdo waa laydinka adkaaday, la idhaahdo dadkiibaad burburiseen, la idhaahdo dowladda ma jirto. Maxaad rabtaa inay markaasi ciidanka qaranku wax ku noqdaan? Ciidanka qaranku dowlad bay wax ku yihiin, dowlad bay ku tirsan yihiin, dowlad bay dhaqaale ka qaataan. Ma reerahaynay, ma shaksi ganacsadaa siiya dhaqaale ciidanka qaranka? Waa maya. Ma cuqaal baa siisa? Waa maya. Ma golo baarlamaan baa siiya? Waa maya. Ma golo guurti baa siiya? Waa maya. Cashuurta shaksi shaksi suuqa looga soo ururiyo baa ciidanka qaranka mushahar u ah oo ciidanka qaranka dowladdu u meel marisa. Marka ciidanka qaranka yar iyo weyn waxaa is leeyahay oo loo baahan yahay maanta in la garab istaago, cudud iyo adin iyo hadal iyo afba in lagu taageero. Dadyowga ciidanka qaranka taageersan dad dhaliilaya baan arkayay oo sheegaya inay lacag ku cuneen, sheegaya inay waxan tahay ilmo yaxaasoo cidle ay ka ooyayaan. Dad baa u tegey, dad baa dareenkooga la qaybsaday, dad baa inta hoos ugu adeegaya ciidanka qaranka, dad baa shaksi shaksi uga warhaya ciidanka qaranka wixii dhaawacaya, wixii dhintay. Anyway, ciidanka qaranka waxaan leeyahay dal iyo dibadba waa idin garab taaganahay. Wixii dhibaato iyo marxalad ay idinla soo gudboonaatay garabkiinaan nahay, wixii guul ah iyo farxad ay ciidanka qaranku gaadhana garabkoodaan nahay. Laba gooraalaba ciidanka qaranka waanu isgarab taaganahay. Huwan oo meelahaas ka qaylqayliyeysa oo meelahaas ka sacabtumanaysana waa arkay. Waxaan leeyahay waa la doogiye dacaroon, waa la doogiye yaa la dacaroon.